Qur-aankii maad baran ba?
Wallaahi aan baran, ilo beenta waa xaaraane, iskumaan dayn dee.
Intee leegam darka hooyo qur-aanka gaadhsiisay?
Wallaahi waxaa ilaa aduu kala badh meelaha.
15 jis.
Ilaa 15 meelaha.
Maasha Allah, 15 jis baa kuu suura gashay inaad hooyo qur-aankii gaadhsiisay.
Haa.
Marka dareen noocee ku samaynaysa?
Wallaahi dareen aad iyo aad weyn weeyaan.
Kitaabka qur-aanka meelaan akhriyahayn ma jirto, ma fahantay? Laakiin waxaan ku dadaalaa waa awlaaddayda oo aan jecela jiilka iga dambeeya inay.
Aabbo wax nagala qayb qaatay qur-aankii kariimka ah barnaamijkii. Adiguna qur-aankii ma baratay? Halkaad maraysaa?
Lam yakun.
Lam yakun. Jis camaad bilowday, hamigaad ka leedahay markaa muxuu yahay?
Waxaad anuu sii baranayaa ayaa qaarikaxayano, waan taariibay.
Ilaa halkeed gaadhay markaa?
Waxaan gaalay ilaa Umaan baan tegey, Sacuudi baan tegey, soo wareegay.
Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta iyo madal kastoo nagala socotaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha oo maalinta Jimcaha galinka hore telefishinka Saab saddexaa nagala socotaan. Barnaamijkana inta badan waxaa nagala qayb qaataa shacab weynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoona aanu su'aala ka weydiino, islamarkaasna codkooda macaan ugu akhriya.
Khadar Xasan.
Khadarow, fursad ma heshaad ku barato Qur'aanka kariimka?
May, waxaan ahaa waan yaraayo, waa la qaxay, markaa dulcadna kamaan helin qur-aan. Markii dulcad iyo darhoor iyo meelaha loo qaxayna kamaan helin, laakiin in yar baan ka bartay. Ilaa jiska afraad waan bartay. Inaan iminka aan u malanay inuu PhD diiniya noqday ayaa ii dhigay xoogaa, meelaha kalena xoogaa baan ka booshaday, laakiin looxii waxaan ku dhigtay malaha jis ama in ka yar.
Marka maanta intee leeg baad xifdis ku haysaa?
Maanta xifdiga aduu inaan akhriyo mooyaane, xifdiga waxaan ku hayaa wixii jis ama ka hooseeya iyo waxaan ku tukado.
Maasha Allah. Haddaan ku idhahdo, haddaan su'aal kaa weydiiye ka hor jisaaba Si adaa inoo doori doono, inoo akhri doono.
Ya. May, anu inoo akhriyo qur'aan.
Inoo.
Bismillah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin, sadaqa allahu alkariim.
Sadaqa Allah alcadiim. Maadaama aanad fursad u helin qur-aankii baratid, maanta qorshahaagu muxuu yahay?
Inaan barto qur-aan iyo cilmiba inta Ilaahay haddii fursad aan u helo waan baran doonaa insha Allah.
Maxamedow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Maxaa tiri waa?
Fursad noo heshay aad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, mid wanaagsan welibana.
Maasha Allah. Xagee ka gaadhay?
Wallaahi saaxib, waa kala baray.
Waad kala badhay.
Mar horena waa dhameeyey laakiin.
Marna waad dhamaysay?
Haa.
Markaa markii u horreysad dhamaysay ma xasuusta waqtiga xilli?
16-kii buu ahaa.
2016-kii baa. Maadaama qur-aanku xujo yahay, Ilaahayna fursad ku siiyey inaad baratid, cid ma gaadhsiiyo, cid ma uga faa'iidaysay?
Wallaahi dee horta qaar badanaa beri way jiraan, xaafadayda ka mid ah.
Yaa ka mid a marka?
Hooyadii baa ka mid ah iyo.
Intee leegam darka hooyo qur-aanka gaadhsiisay?
Wallaahi waxaa ilaa aduu kala badh meelaha.
15 jis.
Ilaa 15 meelaha.
Maasha Allah, 15 jis baa kuu suura gashay inaad hooyo qur-aankii gaadhsiisay.
Haa.
Marka dareen noocee ku samaynaysa?
Wallaahi dareen aad iyo aad weyn weeyaan oo aan la soo koobi karin.
Maasha Allah. Waaye, intee leeg maanta xifdi qur-aankii ku haysaa?
Wallaahi horta waan hayaa qur-aanka.
30-ka jisba?
30-ka waa inay qaariga dhimi, waa suurtagal suuradaha qaar, laakiin waan hayaa intaan inta badan waan hayaa.
Bal waaye, aayado ka mid ah codkaaga noo maqasho.
اذهب إلى فرعون إنه طغى، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري، كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. Intaasaan kusoo koobiyaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Maanta qorshaha aad qur-aanka kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Wallaahi dee qur-aanka kariimka salaad baynu ku tukanaa. Qorsho adduunka o dhan baa dee horta ayaa samaysanba soo maaha, oo calaamado badanoo markaa saa qur-aanka in la barto weeyaan oo na saaran waajib na saaran weeyaan, waa kalaamkii Rabbi subxaana wa tacaala.
Cabdiraxmaanow, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
May, niyo taa maan helin.
Oo markaa ma isku dayday qur-aankii maad baran ba?
Wallaahi aan baran, ilo beenta waa xaaraane, iskumaan dayn dee. Dadka iyaguna reer miyi ba ahaaye, markaa manoo yarna magaalada waa soo galo kaa leeg.
Marka caqabadda kaa hor istaagtay muxuu, Cabdiraxmaan?
Dee waxa iga dan baa iska hortaagtay, haa.
Iminka da' baa tahay, nin weyn baa tahay, fursad maxaad ugu raadin weyda qur-aanka kariimka?
Ma imaka wallaahi waan u helayaa, imika chance waan u hayaa.
Waxaa sheegtay inaad qur-aankii baranaan waxbana ka garan. Iminka maxaad ka garanaysaa qur-aankii?
Waxba ka garan maayo, faatixadu maan aqaana.
Suuratu Faatixa keliyaad garanaysaa?
Hayaan ku tukadaa.
Loo Faatixada noo akhri, suuratu Faatixa noo akhri.
Dee ma waa akhriyay, iska daawo dhante.
Magacayga waxaa la idhahdaa Yaxye Bedel baa la idhahdaa.
Yaxye Bedelow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Wallaahi Qur-aanka intii hore naqaanay baa run baa wanaagsanay aan akhristaay oon isticmaalaa. Awlaadayda barata dee waan ku dadaalaa inay saan u aqaano si ka fiican inay u bartaan.
Adu markaa waqtigaa xilimaad gaadhay, halkee ka gaadhay?
Dee anigu ilaa iyo adigu horta Qur-aan in badan maan dhigan, run baa wanaagsanay, laakiin kitaabka Qur-aankaa meelaanan akhriyahayn ma jirto, ma fahantay? Laakiin waxaan ku dadaalaa waa awlaaddayda oo aan jecela jiilka iga dambeeya inay iga aqoon badnaadaan oo iga dadaal badnaadaan.
Waa aayado ka mid a Qur-aanka codkaaga noo gashay.
Waaye, aayado Qur-aanka ka mid ah: Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, cama yatasaaluun can nabi alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuun ثم كلا سيعلمون، ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا السراج وهاجا.
Qur-aanka maadaama imika tiri ubadkan ku tabcaya Qur-aankaad baranaysaa, adigana qorsho ma ka dhigatay Qur-aanka ku saabsan?
Maye, waan waxa weeyaan inaan nasalna digri wa inaa lahu laxaafidiin baa Ilaahay yidhi. Diinta iyo Qur-aanka labadaba waan ka dheregsanahay, ama in yaran ka badan ka baranno ama in badan ka baranno, laakiin waan ka dheregsanahay in dee suurad kasta iyo meel kastoo kitaabka la kala furana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan akhriya yaqaanaa.
Maasha Allah, inankan waa inankaagii?
Inankan waa inankayga.
Oo waxaa ka mid yihiin awlaaddaad ku
Awlaadda ku tabcayay ka mid yihiin, haa.
Ma noo gashay inaanu isagana Qur-aanka Kariimkaa su'aala ka weydiino?
Waan ogolahay.
Waan kusoo dhaweynayaa, magaca?
Xamed.
Aabbu wax nagala qayb qaatay Qur-aankii Kariimka barnaamijkii. Adiguna Qur-aankii ma baratay? Halkaad maraysaa?
Lam yakun.
Lam yakun, jis camaad bilowday. Hamigaad ka leedahay markaa muxuu yahay? Hamigaad Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Inaan dhameeyo.
Inaad dhamaysid, kadibna malcamad furatid ama macallin noqotid. Aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay suuratu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waan kusoo dhaweynayaa, marka hore magaca?
Axmed Qaasim Muumin baa.
Axmedow, fursad ma heshaad ku baratay Qur-aanka Kariimka?
Mar anoo Boosaaso joogay ayaan atu juuska ma bartay.
Jis camaad baratay?
Aduu Ilaahan gaarsiiy ilaa juuska labaad waan bartay, laakiin waan dib waan ka yare raagay mar hore ahaydo anoo yar, laakiin imika waan yare ilowsanay.
Markaa caqabadda ka hor istaagtay inaad Qur-aanka dhammaysi weyd maxay?
Waxayd anoo sii baranayaa ayaa kaarikaxayano waan taariibay.
Ilaa halkeed gaadhay markaa?
Waxaan gaalay ilaa Umaan baan tegey, Sacuudi baan tegey, soo wareegay.
Halkaa fursad maad ku weydaad ku barato Qur-aanka Kariimka, maadaama Qur-aanku yahay noloshii?
Fursadiina helay ayaa haddana dee kolba shaytaan iyo kolba hadda kugu maawiliyu doonayaa, qaarun buu Ilaahay soo diray, waana saaxiibanahay oo way kaxeeyeen, sidii baan
Xagee ku geeyay haddana?
De waan waxsaan u socono, haddana waxaanu galay Umaan baanu galay, waanu ka soo noqonnay, waxaanu galay Sacuudiga, haddana Sacuudigana naga soo tarxeeyaan, Asaba baanu ka soo degnay.
Maasha Allah. Bal waaye, iminka jiskii camaad baratay maxaad ka xifdisantay?
Atuu waxaan xifdisanahay imika waan maskaxdayda ku hayaa Suuratu Fatix.
Suuratu Faatixa.
Fatix, Fatix, Innaa fataxna.
Innaa fataxna waa jiska afraad oo xiftood ku haysa iyada.
Iyada haa, xoogaa hore, xagga hore.
Markaa jis cama maxaad iyada jis cama maxaad ka xifdisantay?
Aduu waan fidin, laakiin dee juuska afana amana horta waan ka garanayaa.
Bal waaye, aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, suuratu Innaa Fatax baynu akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا
وينصرك الله.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Maanta hamigaad Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Ya.
Hamigaa aad maanta Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Waan horta Qur-aanka aad baan u jeclahay, waana soo dhawaa dad taageeri, hadda waan soo dhaweynaya.
Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdilaahi Qurash Ismaaciil Balan.
Ilaahay, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, alxamdulilah, imika Qur-aanka waa dhameeyey.
Maasha Allah. Marka waqtigu xilli mu
Waxaan dhameeyey 2019-kii.
2019-kii baad dhamaysay. Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi ilaa imika 15 jis waan xifsanahay, waayo dee imika wuxuu ka mid yahay xirfadaha nolosheena anfacay, ilaa xataa aan xitaa waxaa ka mid yahay fursadaha aan ku shaqo galay, oo imika macallin Qur-aan baaban ahay.
Macallin Qur-aan baa tahay, maasha Allah. Bal waaye, aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxa. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.